Qodobkaygii, ciidamada Puntland dagaal qaraar bay maanta la galeen argagixisadii, waxayna maanta ciidanka Puntland ay ku dagaalamayeen godadkii iyo saldhigyadii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay ku jirtay. Muuqaallo laga soo duubay oo goordhowna soo gaaray oo aanu eeganay oo aanu daawannay, waxaynu ku arkaynay cafaayado iyo kaba ciyaal iyo maryo dumar oo meel sidaas u yaal iyo qashin fara badan oo aad moodid meel caruur iyo haweenu ay deganaayeen oo ay ka qaxeen inay tahay goobaha ciidanka Puntland. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in ciidanka Puntland ay ku hareereysan yihiin goobo ay u joogaan caruurtii iyo haweenkii oo ay ka qaylinayaan. Ciidanka Puntland waxay wakhti gelinayaan haweenkaa iyo carruurta oo nool nool oo aan la gubin oo aan madaafiic loo adeegsan inay nolosha ku qabtaan si ay u badbaadiyaan. Meeshaasay ku harsan yihiin. Dagaalku maanta wuxuu ka dhacay aagga Yucubka, ceelkii Yucubka lagu dagaalamayey. Ciidamada Puntland ayaana Yucubka gacanta ku dhigay oo ceelkaas kala wareegay argagixisadii iyo godadkii ay ku dhumaalaysanayeen. Rag badan ayaa askarta Puntland ka dhaawacmay, qaar kalena waa ay ka dhinteen. Dhallinyaro geesiyaalah ayaa la soo bandhigayey sawiradooda oo la sheegay inay dagaalkii maanta ku geeriyoodeen. Sidaa ogtihiin, maantaydi hore qadkaa go'naa oo qofka in geeridiisa lasoo sheego oo meel anteena la yimaado oo intaasaa geeriyootay la yidhaahdo, in dhaawacyada la keeno, waqti bay qaadanaysaa. Barnaamijkeennii hore aan idinkugu sheegay askarta marka maanta geeriyootay, Allah u naxariistee, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdifitaax Jiib. Sidaa ogtihiin, Cabdifitaax Jiib wuxuu la dhashay geesigii iyo halyeygii diyaaradaha gacantiisa ku qaban jiray, qaraxyada isku dhigi jiray, biladaha uu u ballanqaaday madaxweynaha Puntland, Gurey Jiib ninkii la odhanayey ee dagaalkii hore ku geeriyooday ayuu la dhashay. Labadaa nin ee walaalaha halganka Puntland ayay u geeriyoodeen. Waxaana filayaa shacabka Puntland inaysan ilaawi doonin iyo dadka Soomaaliyeed ee halgankaa lagu jiro qaybta ka ah. Allaha u naxariistaan leeyahay qoyskii ay ka geeriyoodeen labadaa nin iyo askarti kale ee reer Puntland uga geeriyootayna samir iyo iimaan qoysaskoodii Allaha ka siiyo ayaan leeyahay, una soo duceey. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan kusoo xiro oo aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo Wasiir Fiqi iyo wasiirka kale ee Xasan la yidhaahdo ee ku magacaaban wasaaradda cadaaladda. Wasiir Fiqi horta waa dhooqayste, waa nin aad dadka u aflagaadeeya oo u caaya. Xasanna wuxuu xilka ugu dhiibay inuu dadka u caayo, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inuu geeyo wasaaradda warfaafinta. Bal ka waran wasaaraddii gaashaandhigga nin jooga oo maalin walbe qof aflagaadeynay? Xalay wuxuu caayey oo dhammaantood uu caayey madaxda mucaaradka, Sheekh Shariif ilaa mataqaanaa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayey, waa aflagaadeey. Wuxuu yidhi: "Xabad ma qaadan kadhaan, qori lama soo bixi kadhaan, yahuud maa tihiin baan idinkaga yeersiinayaa," buu leeyay. Ka gudub. Sidoo kale meel maxfala ayuu wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee geeriyooday ee baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Nin hebel baa dilay, waxaana rabaa beesha Raxan Weyn inay guddoomiyihii baarlamaanka ninkaan la dhaho, magaciisi ii sheega, magaciisi baa iga lunsanaya, guddoomiyihii ku xigay Aadan Madoobe." Ninkaas wuxuu yidhi waxaa dilay buu yidhi nin buu inta magaciisa sheegay buu yidhi ninkaasaa dilay. Waxaan idinka codsanayaa, macnaha Rooblaa dilay buu yidhi, iyo ragga la shaqaynaya mucaaradka baa dilay. Waxaan idinka codsanayaa Raxan Weyney, ninkiinii ninkaasaa dilay qabsada oo qabsada. Waa wasiir dhan oo gaashaandhig wey. Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyey Rooble oo wuxuu leeyahay Rooble waa nin waalan oo majnuuna oo aan qalbigiisa joogin. Bal ka warrama aflagaadada. Annagaa ka xishoonayno inaanu madaxda Soomaaliya sidaa u cayno, isagoo maqaam wasiira oo meel maxfalo ummad Soomaaliyeed u qodbaynayo, inuu qof siyaasi ah oo hadlay oo aragtidiisa cabiray Inuu ku sheego qof dhiman oo waalan oo aan joogin oo aan xis lahayn inuu ku sheego, sideed u aragtaa? Taasi waxay bixinaysaa sawirka dowladnimada aynu maanta haysanno. Sawirka maanta dowladnimada aynu haysanno ayaynu bixinaynaa. Ninka uu caayayo waa ninkii shalay intuu dibadbaxyada, muuqaaladiisa hore baraha bulshada ka eega, "Rooble ha guulaysto, Rooble waa geesi, waa geesi u soo baxay Habar Gidir," shala ninkii lahaa weeye. "Majnuun Farmaajo filada ka soo saar, waa saxan yahay, waa bremio." Ninkii shala sidaa la lahaa ayuu maantana caayahaya oo waali ku tilmaamaya. Labadiisii cod, codku shala dibad uu ku taageeraya, dibadbax buu ku taageeraya shala, go'aanadiisuu la dhacsanaa, maantana waa waalaya, waa majnuun buu leeyahay. Marka ninkaas wuxuu arkaa qof kastoo dowladda ka hor yimaado qof majnuuna oo madaxala oo qalbigala oo aan qof dhiman dhiman ah oo aan caqli badan lahayn ayuu ka aaminsan yahay qof kastoo dowladda ka hor yimaado. Hadda waxaanu leenaha, Fiqiyow, mushaarka aad qaadanaysid iyo baadda maaragtay iyo xaqdarrada iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda aad labaliqaysid, dadku kulama labaliqahayaan. Dowladda adaa cabsan oo ka cabba, laakiin annagu ma cabsanin. Markii Fiqi laga yimaado, Fiqi baaba iqarsan noqonayo. Mid yaroo la yidhaahdo Xasan oo wasaaradda cadaaladda wasiirka ah yaa wuxuu miidiyaha la soo istaagay: "Annaga ma xaq baad nagu leedihin inaad waxbarasho heshaan oo carruurtiinu waxbarasho helaan? Nuguma le, xaq nuguma lihidiin. Kow, caafimaad inaad heshaanna nuguma lihidiin oo dowladda xaq uguma lihidiin. Haye, in mataqaanaa deegaanka la dhiso oo wax la qabto oo mashaariic la hirgeliyana xaq uguma lihidin dowladda. Waa garta. In mataqaanaa jidadka la dhiso oo meelaha wax laga qabtana xaq uguma lihidin dowladda. Haye, maxaa ugu leen? Amni inaad heshaan baad xaq ugu leedihin." Hadda wasiirow, adigu wasiirkii amniga ma tihide, wasiirkii cadaaladdaa tahaye, dastuurkii baana sheegayaba dowladnimo. Dowladnimo maxaa la rabaa? Dowladnimo, dowladnimadii aan naqaanay ee Soomaali taqaanay adduunkana ka jidhay waa midda tusaale kusoo qaadaba. Hadda ninkan caruurtiisi iyo ciddiisu waxay degan tahay Ingiriiska. Wasiirka cadaaladda ciyaalkiisu waxbarasho dowladda Ingiriiskaa siisa, meeshii ay degi lahaayeenna dowladdaa siisa. Marka ay wax caafimaadkuna waa u free. Markii ay waxbarashadaa dhammeeyaan, hadday shaqo waayaanna, dowladdaa kirada iyo noloshooda sii dabarayso. Carruurtiisu halkaasay joogaan. Markaasuu carruurta Soomaaliyeed niyad jabinaya, leeyahay waxbarashadii. Xasan Sheekh dowladdii Siyaad Baraa waxbadhay, waxbartay, jaamacad bilaashuu ka soo baxay, iskool bilaashuu ka soo baxay. Shalay waa say ku hayay, "Ilaahay baa Siyaad Barre noo keenay," sababtoo ah iskool free iyo jaamacad waa carruurtii Siyaad Barre uu waxbaray oo gacantiisa uu wax ku baray. Dowladdaa raashinka siin jidhay, iskoolka siin jidhay, dharka u geli jidhay, qalinka u geli jidhay, jaamacadda ka bixisay. Aabbihii Siyaad Barre inuu u duceeyey yahay, carruurta Soomaaliyeedna inuu maanta aabba u noqday yahay. Markaasay ku leeyihiin waxba. Hadda maxaanu kala yaabi labadan wasiir? Maxaad kala yaabi? Shalay Xasan buu ahaa ninkii inta meel maxfale istaagay ku hayay: "Maxaa carruurta Soomaaliyeed ka quseeya guryaha aan dhistay? Hadday cooshado carruurtiinu degan yihiin, aniga waxaan u dhisayaa," buu yidhi, "guryo waaweyn, waxbaan u qabanahayaa. Carruurta Soomaaliyeed maxaa iga galay?" Waxaa la isku dhejiyey asagoo ku haya "Carruurta Soomaaliyeed maxaa iga galay" iyo Siyaad Barroo ku haya "Carruurtayda iyo reerkaygaba inta u tegay baan waxaan u sheegay, war adinka keliya mas-uuliyad igama kiin saarna, carruurtaas Soomaaliyeed baa iila mid tihiin. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, qoyskaygu qoysaskaa Soomaaliyeed buu iila mid yahay. Carruurta Soomaaliyeedna waqti baan siinayaa, idinkana maalinkan waqti idin helo yaan idin siinayaa." Carruurtiisu buu ku akrinayay. Marka waa Ilaahay un qadartiis. Si kastaba ahaatee, jaalayal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan fageeya. Habeen wanaagsan.